Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan qeybtan ku dul istaagi doonaa dagaalada xoogan ee ka socdo dalka Etoobiya, jabaadaha dagaalka kula jira xukuumadda Abi Axmed oo guulo waaweyn gaadhay dhowrkii maalin ee ugu dambeysay, iyadoo weliba gaar ahaan jabhadda Fano ee u dhadhaqaaqda deegaanka Axmaarada ay soo bandhigeen deegaano iyo degmooyin iyo weliba gobollo ay ka qabsadeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Waxay jabhaddu sheegeen in 200 kilomitir ay u jiraan caasimadda Addis Ababa ee dalka looga arrimiyo. Dagaalada ayaana marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya. Qodobkeena koobaad ayaana ku dul istaagi doonaa dagaalada halka ay marahayaan, jabhadaha awoodda ay soo bandhigeen, jabka ciidamada militariga Etoobiya la gaadhsiiyey, Abi Axmed oo xaalku uu ku xun yahay, islamarkaana la sheegay inuusan ku hoyan karin Kiilo Arad oo ah goobta looga arrimiyo dalka Etoobiya. Waynu dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa damaca Etoobiya. Etoobiya waxay kusoo celcelinaysaa dekeda Casab ama gobolka Casab ee Eritrea, Somaliland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, dhammaan deegaanadaasi inay Etoobiya ka mid noqon doonaan. Muuqaal horena waa idinkula wadaagay. Waxaa soo noqonaya oo si weyn loo qaadaadhigaya warbaahinta Etoobiya iyo sidoo kale warbaahinta caalamkaba ay u qaadaadhigayaan damaca Etoobiya iyo doonitaanka in dhulka Soomaaliyeed intiisa badanba qayb uu ka noqon doono dalka Etoobiya, iyadoo sifooyinkaasi aysan wax faahfaahin ah oo waafi ah aysan ka bixinin. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto waxaan iyadana eegi doonaa jawaabta Eritrea ay ka bixisay. Eritrea jawaab adag bay ka bixisay inay arrinta damaca Etoobiya ay leedahay Casab, gobolka Casab ee Eritrea ama dekeda Casab, in Etoobiya ay gacanteeda dib ugu noqon doonto. 40 sano ayay dekadaasi ka maqan tahay maamulka Etoobiya, oo Eritrea intii la aqoonsadayba waxay ahayd dhul Eritrea ay leedahay. Itoobiyana 40 sano kadib ayay hadda doondoonaysaa inay dib ugu laabato oo ay gacanta ku dhigto. Haddaba jawaabta ka soo baxay Eritrea iyo damaca Etoobiya ayaan iswaafajinaynaa oo markaasi aan iyadana mid iyo laba ka dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan iyadana eegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay uga jawaabi leedahay hadalka Etoobiya ka soo baxay ee ah gobollada dalka Soomaaliya inta badan inay ka mid noqon doonaan Etoobiya. Weliba ninka Etoobiya u hadlay oo nin safiiro weliba siyaasi oo Abiy Axmed la taliyo u ah wuxuu sheegay inay 10 sano oo soo socoto ay ka mid noqon doonaan Etoobiya. Dowladda federaalku maxaa afkeeda qabtay? Eritrea waa ka jawaabtay. Dowladda federaalka sababta ay uga hadli laadahay maxay tahay? Iyadana waan eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownee dalka Etoobiya 6dii sane ee ugu dambeysayba marba marka ka dambaysa dagaaladu way kasii darayaan. Dagaalo ahliya ayaana ka socdo inta badan maamulada dalka Etoobiya ama gudaha dalka Etoobiya. Jabhadaha waaweyn ee deegaanka Axmaarada iyo Oromiya ayaa ugu daran oo dagaal aad iyo aad u xoogan kula jira ciidanka ka amar qaata Abiy Axmed. Jabhadda Fano 24kii saac ee ugu dambeeyey waxay soo bandhigtay deegaano tiro badan oo gacanta ay kaga dhigtay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Waxay dhanka kale jabhaddu ay sheegeen inay ku soo siqayaan caasimadda Addis Ababa oo ay gacanta ku dhigayaan. Hanjabaado kulkulul ayaa ka soo baxaya dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba. Jabhadda deegaanada ay qabsatay waxaa ka mid a magaalada Rema oo ah magaalo weyn kana tirsan gobolka Shawa, islamarkaana caasimadda Addis Ababa u jirta wax ka yar 200 oo kilomitir. Dabcan waad dareemi kartaan 200 oo kilomitir oo laami ah oo laami lagu soo socdo oo awood looga hortagana aysan jirin inta lagu imaan karo caasimadda waad fahmi kartaan. Waxay si xawli ah ugu soo siqayaan caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Jabhaddu deegaano tiro badan bay soo qabsatay oo ka mid ah waxa weye deegaano hoostaga Gondar ilaa iyo deegaanka Axmaaradaba intiisa badan aan dhahno, iyadoon hebel hebel la dhahayninba. Deegaanka Axmaarada ciidamada militariga ee dalka Etoobiya waa looga awood roonaaday. Jabkii ugu xooganaa ayayna jabhaddu u geysatay ciidanka militariga. Hubkii ugu culuslaa iyo hubkii ugu tirada badnaabay ka furatay. Waxay gebi ahaanba la soo wareegtay bakhaaradii iyo goobihii lagu kaydinayay hubka ee ciidamada militarigu ay lahaayeen, waana midda sii awoodsiinaysa. Waxaa kaleeto awood siinaya jabhaddan shacabka deegaanka Axmaarada ayaa 100% taageersan. Goob walbo ciidamada militariga lagu jabiyo lagala wareego, jabhadda waxaa loo soo dhaweynayaa si aad iyo aad u ballaadhan, u baaxad leh.
Ayay dadka shacabka usoo dhaweynayaan. Kumanaan qof ayaa ka hortegaya ciidamada jabhadda marka ay la wareegaan magaalada, waana midda sii awoodsiinaysa ee awoodda sii siinaysa inay una suurtagelinaysa inay la wareegaan deegaanada Axmaarada. Inta badan deegaanka Axmaarada 90% waxaa warbaahinada ka madax bannaan labadaba, labada dhinacba ay sheegayaan inay gacanta ku hayaan jabhadda. Jabhaddaasoo keliya ma aha, jabhad kale oo ayagana awood badan oo loo soo gaabiya magacooda Oola, deegaanka Oromiyana ka dhadhaqaaqda, ayaa iyadana dhinaca deegaanka Oromiya kaga soo siqaysa caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Iyadoo dagaalada intaa dhan baaxaddaa leh uu dalka Etoobiya ku jiro, Abiy Axmed waxa uu sii fananayaa oo sii qudaqudaynaya wadamada dariska. Wuxuu kolba meel ku daarayaa qori dab ah oo baktiintiisu ay adag tahay, islamarkaana uusan awood u lahayn in uu baktiyo. Abiy Axmed 60 sane ee ugu dambeysay gobolku ma uusan nasanin. Waxa uuna gobolku ka nasan waayey waa Geeska Afrika uu ka nasan waayey qudaqudaynta iyo damaca aan lahayn hadaf sax ah, aana ku salaysnayn siyaasad togan oo toosan oo hadafkeeda laga midho dhalin karo ama laga yool gaari karo aan ku salaysnayn, oo waayihii ugu dambeeyey uu gobolka ku wajahayay Abiy Axmed. Sidaa wada ogsoon tihiinba, iskuma fiicna Eritrea. Dagaal xoogan ayaa soo kala dhexgalay wixii ka dambeeyey dhicitaankii Farmaajo. Xilligii Farmaajo, Farmaajo ayaa u dejiyey siyaasad lagu midayn karo, lagu wada socon karo, balse Farmaajo markuu xilka ka tegey waxay dib iskugu laabteen dagaalkii iyo halaagii ay muddada badan kusoo jireen Eritrea iyo Etoobiya. Waana mid ka imaatay Abiy Axmed oo isagu markaasi ka baxay ballamihii iyo heshiiskii oo Fawaarki iyo isaga ay wada galeen. Eritrea iyo isaga waxay hadda kala maraysaa marxaladii ugu adkayd abid. Dagaalku marar badan bay ciidamadu iska hortageen, balse intaaba waxaa ka daran arrimaha duulamaasiyadeed. Eritrea waxay xidhiirka u jartay, joojisay diyaaradihii Etoobiya ee ka degi jiray caasimadda Asmara ee dalka Eritrea, taasi oo ka dhigan inay xidhiirkoodu uu xumaado, micnaha inaysan waxba isku fiicnayn oo ay marayaan marxaladii ugu adkayd uu dhexdooda ka taagan yahay. Maanta ugu dambeysay Eritrea waxa ay ka jawaabtay hadal ka soo baxay Etoobiya oo ay ku sheegtay inay muddo kooban ay dhul Etoobiya noqon doonaan gobolka Casab oo dekada Casab ee Eritrea ay ku taallo, gobolka waxa weeye Somaliland, maamul goboleedka Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, ku daro gobolada Soomaaliya intooda badan inay qeyb ka noqon doonaan Etoobiya oo dhul Etoobiya ay noqon doonaan wakti kooban kadib. Arrintaasi ayayna Eritrea jawaab adag ka bixisay. Waxay ku sheegtay siyaasad dhalan ah oo jahwareer ku jirta, isla markaana aan hadaf toos ah aan lahayn ayay ku tilmaameen hadalka Etoobiya ka soo baxay. Si kulul ayay Eritrea u cambaaraysay quutoqudaynta iyo xasaarad abuurka Etoobiya ay Geeska Afrika ka wado, waana laga shallayi doonaa ayay tiri. Arrin ay markaasi ku tilmaantay iska hadaaq, siyaasad iska dhalan ah oo micnaha aan ahayn mid barasho ah, isla markaana xasaarad amni darro ka abuuraysa Geeska Afrika ayay Eritrea ku tilmaantay hadalka Etoobiya ka soo baxay. Dhinaca Soomaaliya iyagu oo inta badan gobolada la sheegayba Soomaaliya ay ka mid yihiin, sida Somaliland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Weliba Koonfur Galbeed hadda xasaaradaha ayay uga gabanayaane, Hirshabeelle waddaday kusoo jirtaa buu yidhi ninka u hadlay Etoobiya. Ma aysan ka hadlin dowladda federaalka ilaa iyo waqti xaadirka oo inala hadlayo, wax wara kama soo bixin oo dowladdu kama aysan jawaabin. Si kastaba Etoobiya oo dagaallo xoogan ay ku furan yihiin, jabhado awood badan ay dagaal kula jiraan, dowladdu ay yar tahay deegaanada ay ka taliso, Abiy Axmed uusan ku hooyan karin xarunta madaxtooyada ee Addis Ababa ku taalla, isla markaana habeenba meel lagu dheelmo, ayaa haddana iyadoo dhibaatada iyo marxaladda ay ku jiraan ayay haddanana qudaqudayn iyo daadgurayn ciidan iyo sidoo kaleeto hami ah dhulka Soomaaliyeed inay Etoobiya ka mid noqonayso muddo dhow ayay weli ku riyoonayaan. Waana arrin sabab u noqon karta jilicsanaanta, kala daadsanaanta, siyaasad xumada iyo jahala-aanta Soomaalida haysata mid salka ku haysa ayaa lagu micnaysan karaa. Ilaa iyo waqti xaadirkan oo saacado badan ay kasoo wareegatay go-aanka Etoobiya ay ku dhawaaqday dhulka Soomaaliyeed ay ku sheegtay inay wakhti dhow Etoobiya ka mid noqon doonaan, kama aysan jawaabin dowladdii federaalka. Waana mid tusaale ugu filan damaca Etoobiya ay ku damacday inay ka turjumayso Madaxdii qaranka oo aan feejignayn, siyaasaddii oon ahayn siyaasad bulshada lagu midaynayo oo ay bulshada Soomaaliyeed laga kalsooni loogu abuurayo inaysan ahayn. Si kastaba, dagaalada Itoobiya waa socdaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaad moodaa inay foorarto. Itoobiyana ciidamadii ugu badnaa ayay xuduudaha ka soo gudbisay. Damaceeduna maamul goboleedyada dalka ayayba ku haminaysaa inay dib ugu darsato. Eritrea waa soo jeedaa, jawaab bay ka bixisay. Wixii ka soo kordha waynu eegi doonaa.